Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu tahay bisha 12aad 4teedii 2016, waxaanu dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Tennessee, caasimadda Nashville, kusoo dhaweynay xubin sare oo ka mid ah xisbiga Waddani oo ah Siciid Daahir Siciid, islamarkaana ah golaha dhexe xisbiga, oo nagu soo booqday gobolka Tennessee. Siciid Daahir Siciid, kusoo dhawow dalka Maraykanka iyo Nashville. Waxaana iga horreyn doona anigoo Axmed Maxamed Naale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani laantiisa Nashville, Tennessee, gudoomiyaha xisbiga gobolka Tennessee, Mr Yuusuf Cabdullaahi Xirsi, si uu kusoo dhaweeyey Siciid Daahir Siciid oo warbixin naga siin doona dalka iyo xaaladaha waqtigan current situation ka jira waddanka Somaliland. Kusoo dhawow, gudoomiye.
Mahadsantahay, Axmed. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oon joogno magaalada Nashville ee gobolka Tennessee, cariga Maraykanka, waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno Siciid Daahir oo ah mustambeedka xusbiga iyo maxaa ahayday kaadiriga waaweyn xusbiga, oo halkan maanta aanu ku samaynay, kula kulannay maxaa ahayday qada sharaf. Runtii farxad weyn bay noo tahay taas oo maanta uu inaga siin doono xog waraysi iyo magaranaysaa xaaladaha ka taagan waddankii maanta, oo halkan nagu siin doono annaga iyo dad fara badan oo maamulka gobolka Tennessee ah. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Siciid Daahir. Soo dhawo, Siciid. Welcome to back to Nashville.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Nashville waa magaaladeydii in dooraan joogay. Dadka joogaana waa dadka aada ugu qiimaha badan dadka qurbaha jooga oo anigu waa rumaysnahay. Waad mahadsantihiin. Waddankii waraysigii maanta horta ugu horeysay wax weyn, wax walba ka horeynaya, siyaasad ka horeynaya, waxa weeye dadka abaarta haysa. Waddanka aad baa abaar uga jirtaa, meelo badan baanu 3 sannadood ka di'in. Iminka uu yaro bilbilaabmay, laakiin weli dhulka abaartii lagama soo doogsan. Ilaahay waxaan uga rajaynaa, uga baryaynaa, ilaahunbaa deeqdiisu gaari kartaa inuu dadka ka saaro abaarta oo barwaaqada iyo roobka Ilaahay u soo celiyo. Taa markaan ka dhaafo, aan ka hadlo waddanka marka tahay xaaladda siduu yahay. Waxaan idinka warramaya waa xaaladda maamulka ka jira waddanka. Waddanku markaad u fiirsatid sida wax u socdaan ee maamulka dowladeed u socdo ee wax loo kala rogrogayo, waddanku badbaadi u baahan yahay. Yani sidaanu maanta ku jiro si uu kusii waari karo oo kusii socon karo maaha. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel maamul buu u baahan yahay. Waxa weeye markaan ka hadlayo waxyaabaha isbeddel maamul buu u baahan yahay, markaad waddanka eegtid, waxa weeye saddex qaybood oo maamulka waddanka lagu maamulo, oo labada guri baarlamanka iyo guurtida iyo madaxtooyada. Awooddii waxay isugu ururtay madaxtooyada. Yacni weli lama hayo wax dadku diidan yahay, baarlamanku diidan yahay ama guurtidu diidan tahay oo meel maray. Yacni xuduuddii waxaa qaatay oo single authority ka noqday oo kelitashi oo kale u noqotay waxa weeye waa aqalka madaxweynaha, maamulka meesha madaxtooyadu tahay. Waxaan tilmaan ka bixinayaa oo kale iyadan weeye waxyaabaha cajiibka ee imka ka dhacay aan dee raadkeedu sii fogeynba. Wasaaradda biyaha, wasiirka biyaha joogay, intaan iminka laga bedelin oon shaandhayntan magacyaalkaa aan la samaynin, oo uu ka hadlay oo uu banka soo dhigay oo dhowr jeer ka hadlay oo aan keligiina ku oodnayn, waxa weeye awooddii yani dadkan wasiirku leeyahay gebi baa uu tiriyey nin la yidhahdo Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariistee, berigii dowladihii hore ee aanu aada uga taban jirnay oo uga caban jirnay. Wuxuu yidhi: "Warqad jananku teebku ugu qoray saajin kugu tuur." Aan ku celiyo, in badani garan mayso oo waa da' ka dambaysay ee intii garanaysay. Warqad jananku teebku ugu qoray saajin kugu tuur. Waxa weeye wasiirkii biyaha haystay ayaa maareeya ka adkaaday. Waa janankii iyo saajinkii ayaa meesha yaalla. Haddaba tilmaantaan isu garab dhigayo iyo gabigii Xaaji Afqallooc, meeshaasoo keliya kama jirto, waxay ka jirtaa waddanka oo dhan bay ka socotaa. Waxa weeye wasaaradihii waxay noqdeen wasaarado qabiil lagu magacaabayo oo reer lagu magacaabayo. Su-aasha la isweydiiyaa waxa weeye, iminka qofkii tagaa oranaya: "Tolow reerka aan wasiir lahayn iyo wasiira?" Waa dhibaatooyinka waddanka taagan weeye. Ta kale dib u eeg, yacni marka wasaarad ama maamul qof loo dhiibo, waxaa loogu talagalay inuu meeshaasi hagaajiyo oo ka shaqeeyo oo projectkeeda iyo plankeeda iyo horumarinteeda uu fuliyo. Dowladdani waxay caadaysatay dhowrkii biloodba inay yidhahdo waxbaa la shaandhaynaya.
Shaqaba si aanu u socon, shaqaba waddanka kama socoto, kama socon kartaba. Waayo dadkii wax maamul lahaa ee ka shaqayn lahaa iyo wasaaradii iyo maareeyaashii iyo dadkii xilka hayay ayaa maalin walba inta mid la geeya mid kale la saaraya. Wax kalena maaha, waxa weeye waa wax siyaasadaysan. Waxa weeye iminka tan la kala shaandhaynaya waxa lagu doonayaa vote, laakiin waxyeelada ay dalka u leedahay dadka lama rabo inay ogaadaan. Waxaan leenahay, war Somaliland waxaan la kala shaandhaynaya, waxaan la samaynayaa waa wax danta aanu ahayn waddanka, oo maamulkii iyo socodkii iyo hawlka qabkii waddanka loo qaban lahaa ayaa kolba mid laga tuuray mid kaliga, waxaana lagu doonayaa cod. Waxa u ekaatay maanta xisbigan maanta talada haya habka ay u socdaan iyo isku shaandhayntu. I think shaandhadu waa aleelo, waa habartii dhala weyday aleelo ku waalatay, tiibaa maanta u taagan qoladan. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waddanku badbaado u baahan yahay, badbaado. Tan waa inuu ogaadaa, war xataa Kulmiye ku jiro, war arag waxaan u socda waddanka oo dalkaaga iyo dadkaaga u danee. Ya waa in xisbiga meesha laga hayaa aanu dib inoogu soo noqon. Kan iminka jira ka soo socda ayaaba sheekadii fiinta weeye, kahaye kama ooyeysa, ka soo socday kasii ooyeysa. Somaliland ya war jirka soo socda kasii warhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina joogta intaana dhammaysan, waxa weeye abaartu xisbi male, qolo male, dad baa dhibaataysan. Qurbaha inta joogto, meelaad joogtaanba dadkiina ogaada oo ka warhaya, hana dhegaysina markaa abaartii dad kaga faa'iidaysanayaan campaign ay lagu gelayo abaartii. Fanacuuduka billaah, Ilaahay inaga najiyo dembiyada caankaasiya. Dadkiina ogaada, dadka qurba joogow, kulligiin waa salaamantihiin. Waddankiinu badbaado u baahan yahay, xisbiga badbaadin karaya waxaan u malaynaya kan maanta joogada waa aragtaan, ka soo socdana waa kan, waa kan inankiisii. Marka waa inoo wadan iyo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.